Doono inta goobta fadhidana waxa ka maqan waxa ka badan inta fogaan aragga ka daawanaysa adduunyada dacaladeeda kala duwan. Waxaan u sheegi lahaa ama xusuusin lahaa dadka af Soomaaliga garanaya, weliba dhallinyarada ah, inay indhahooda u soo jeediyaan wacdigan iyo waanadan qiimaha badan ee culimada aqoon-yahanka ah ee kala duduwani ay soo jeedin doonaan, oo noloshooda ay ku saxaan, wax badanna ay ka beddesho. Saasaanaynu ku ducaysanaynaa inuu Ilaahay nagu anfaco. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin dadkiinan xaadiriinta ah. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Jazahu Allahu khayran Sheekh Dir, aad iyo aad ugu mahadsan yahay. Kelmadda xigtana waxaan jeclahay inaan asaas oo kale u yeero soona dhaweeyo Sheekh Fadiilat Sheekh Doctor Maxamuud Abu Shayba. Soo dhowo sheekhna.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. أو بعد شكر الله سبحانه وتعالى، waxaan u mahadcelinaynaa walaalaha abaabulay kulankan oo layidhi waa kii shanaad, oo odagu uu yahay Sheekh Cabdirasaaq, iyo inta la shaqaysay, inta maskax gelisay, inta maal gelisay, inta ka soo qayb gashay, ragga, dumarka, gabdhaha, wiilasha, ragga iclaamka ka shaqaynahay, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allahu fiikum. Man lam yushkir innaasa laa yushkir illaaha. Aad baan u mahadcelinaynaa culummada ka soo qayb gashay ee meelo fog ka timid inay dadka u faa'iideeyaan, ay baraarujiyaan, tawceeyaan, ayaguna waa mahadsan yihiin. Sida culimmada ugu horreysa ay tiri, waxaan rajaynaynaa in laga faa'iidaysto oo qalbi weeleeya, dhaga dhagaysta iyo qalbi weeleeya iyo dhaqan in loo bedelo, wixii saxnaa lasii badiyo, wixii khaldanaa laga joogo ayaan rajaynaynaa. Rabbina waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu ku daro miisaan xasanaatina, uu nagu anfaco, inuu barakeeyo inta ka soo qayb gashay iyo caruurtooda iyo waalidkooda, inta dhimatana u naxariisto. Jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Jazahu Allahu khayran Sheekh Abu Shayba, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Culimo badan ayaa inaga joogta, waqtiguna waa cidhiidhi qaybtan hore xafladda furitaanka ah. Marka insha Allahu tacaala maalmaha mu'tamarka uu socdo ayaan kelmadahooda iyo muxaadaraadkooda dhegaysan doonaa oon ka faa'iidaysan doonaa insha Allahu tacaala. Waqtiga maanta ma deeqayo dhammaantood in kelmad la siiyo, markaa naga raalli ahaadaan culimada kale. Qaybtan hore ee kelmadaha furitaanka xafladda ah, waxaan jeclahay inta aanan u gudbin muxaadarada Sheekh Mustafa oo muxaadaradii u horreysay mu'tamarka noqonaysa, inaan qaybtan kusoo xidho kelmaduu leeyahay fadiilat Sheekh Doctor Axmed Nuur oo ka mid ah culimada Maraykanka inaga soo siyaaratay. Soo dhowow sheekhna.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, marka hore waxaan u mahad celinaynaa Allah subxaanahu wa tacaala nagu kulmiya goobtan barakaysan iyo beytu min buyuut illaah. Marka labaadna mu'asasada Ansaaru Sunna iyo ri'aasada Sheekh Cabdirasaaq Jiir uu oday u yahay iyo runtii tiimka la shaqeeya sheekha oo dad aad iyo aad intaan arkay shaqo wanaagsan oo wada ah. Ilaahayna waan u baryaynaa subxaana wa tacaala inuu acmaashooda barakeeyo, miisaan alxasanaadna uu geliyo. Runtii ma aanan islahayn waa lagu yeerayaa, waana naxay runtii markaan magacayga maqlay, wallaahi waa naxay. Sababtuna waxaan u naxay culimmadaydii oo dhan baa jooga, ee ehel lagu leeyihiin in aniga la istaajiyo. Laakiin haddii aan goobtaan imid inaan u duceeyo runtii culimmadaas Ee waaweyn ee ku ciraystay diinta oo xadiidkii rasuulka soo gelaya, washaabun nashaa bicibaadati illaah, 50 sano dad dacwadan ku jira baa inala jooga. Marka maa kaana yanbagii annagoo wakhti yar ku jirnay inaan caawa soo hor istaagno. Keliya waxaan odhan lahaa insha Allahu tacaala hal xadiid inaan xusuusiyo naftayda iyo tiinaba. Goobtan aan isleeyahay dadku ha kala tagaan fariimo ay kala tegay ha noqon mid ka mid a. Rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayhi waaalih wasalam: ina aliimaana la yakhlaqu fii jawfi axadikum kama yakhlaqu athawbu, fas'alu Allaha an yujadida aliimaana fii quluubikum. Xadiidkaas waa mathal iyo tusaale, waa tashbiih alumuur almacnawiya lagu shabahay alumuur almaxsuusa, shayga macno ahaan aan la arki karaynin oo iimaanka oo qalbiga ku jira baa waxaa lagu shabahay shayga la arkayo oo marada aan qabnaa ee gaboobaysa oo maradaas ay duug noqonayso. Iimaanku marka qalbiga qofka markuu ku jiro wuu gaboobaa, sida maradu aan xidhannahay muddooyin haddaan qabnay u gaboobayso. Rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: fas'alu Allaha an yujadida aliimaana fii quluubikum. Ilaahay weydiista inuu iimaankiina cusboonaysiiyo. Iimaanku wuxuu ku gaboobaa almacaasi wadunuub, wuxuu ku gaboobaa ka fogaanta diinta, wuxuu ku cusboonaadaa bitawba walistikfaar waltaaca baa lagu cusboonaysiiyaa. Waaliimaanu yaziidu wayanqus, yaziidu biltaacaat wayanqusu bilmacaasi. Haddaba walaalayaal, goobtan oo maqaamkan una suuban inaan kelimad dheer gelino, iimaankaas gaboobay, iimaanka mararka qaar mugdiga noqonaya, oo Ibnu Cabbaas hadalkiisa uu yidhi: ina lilxasanati diyaa'an fi lwajh wa nuuran fi lqalb wa sicatan fi lrisq wa quwatan fi lbadan wa maxabatan fi quluubi alkhalq, wa ina lisayi'ati sawaadan fi lwajh wa dulmatan fi lqalb wa naqsan fi lrisq wa wahnan fi lbadani wa bughda fi quluubi alkhalqi. Mugdigaa qalbiga lagu sheegay waa ka fogaanta diinta. Diinta Ilaahay aan u soo dhowaano, amaakintan oo kale aan ka faa'iidaysanno, sidii la dardaarmay ummadda aan ugu yeedhno. Afartaa maalmood een goobtaa joogno, iimaankaaga haddaad timaaddo wax badan baa iska beddelaya. Aan ka wada faa'iidaysanno, ummaddan u yeerno. Aad baan uga cudur daaranayaa kelimada, aad baan u raalligelinayaa culimmada iyo dhammaantiin. Wajazaakum Allahu khayr, wbaaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Jazahu Allahu khayran Doctor Axmed Nuur, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Insha Allahu tacaala kelmadihii furitaanka xafladda inta ayayna ugu egyihiin biidni Illahi tacaala. Muxaadaradii u horreysay mu'tamarka ee Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil noogu qoran yahay ayaan gudageli doonaa. Intaanan muxaadarada gelin, waxaan jeclahay Sheekh Cabdirashiid inaan kusoo dhaweeyo wax yar insha Allahu tacaala, kadibna muxaadarada Sheekh Mustafa ayaa noo bilaabanaysa insha Allah.
الحمد لله، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. اللهم يا من أظهر الجميل وستر القبيح، يا من لا يؤاخذ بالجريرة ولا يهتك الستر، يا عظيم العفو، يا حسن التجاوز، يا باسط اليدين بالرحمة، يا واسع المغفرة، يا صاحب كل نجوى ويا منتهى كل شكوى، يا كريم الصفح، يا عظيم المن، يا مبدئ النعم قبل استحقاقها. اللهم أنت أحق من ذكر، وأحق من عبد، وأنصر من ابتغي، وأرأف من ملك، وأجود من سئل، وأوسع من أعطى. أنت الملك لا شريك لك، والفرد لا ند لك، كل شيء هالك إلا وجهك، لن تطاع إلا بإذنك ولن تعصى إلا بعلمك. تطاع ربنا فتشكر وتعصى فتغفر. أقرب شهيد وأدنى حفيظ، وحلت بين النفوس وكتبت الآثار ونسخت الآجال. القلوب لك مفضية والسر عندك علانية. الحلال ما أحللت والحرام ما حرمت والدين ما شرعت والأمر ما قضيت، والعباد عبادك والخلق خلقك، وأنت الله الرؤوف الرحيم. هو الأول قبل كل شيء والآخر بعد كل شيء، هو الظاهر لا فوق شيئه، وهو الباطن لا دونه شيء. نسأل الله تعالى أن يغفر لنا ذنوبنا وأن يعفو عنا سيئاتنا. اللهم اغفر لنا في مجمعنا هذا ولا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا كربا إلا نفسته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مكروبا إلا نفست كربته، ولا حاجة هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا قضيتها ويسرتها برحمتك يا أرحم الراحمين. اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعل الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يرحمنا. واغفر اللهم لنا ولوالدينا وللمسلمين أجمعين. بارك اللهم في هذا المجمع يا رب العالمين، بارك في الحاضرين وبارك في المحاضرين وبارك في كل من قام به يا رب العالمين. اللهم لا تدع أحدا ممن حضر في هذا المجمع وممن شاهده عن بعد إلا وزدت في إيمانه. اللهم زد في إيمانه وزد في تقاه وزد في صلاحه، واجعلنا في هذا الاجتماع مباركين، واجعل بعدنا انطلاقنا منه معصومين، ولا تجعل فينا ولا منا ولا معنا شقيا ولا محرومين. احفظنا بالإسلام قاعدين، واحفظنا بالإسلام راقدين، واحفظنا بالإسلام قائمين، ولا تشمت بنا عدوا ولا حاسدين. اغفر اللهم لنا ولوالدينا وللمسلمين أجمعين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والحمد لله رب العالمين.
Jazaa Allahu khayran Sheekh Cabdirashiid, Ilaahay subxaana wa tacaala ducada ha naga aqbalo. Muxaadaradii u horreysay mu'tamarka ayaan haddana gudagelaynaa insha Allahu tacaala. Muxaadarada ciwaankeeda waxaa weeye altakhtiitu lilmustaqbal. Waxaan inoo soo jeedin doonaa, inoona faahfaahin doonaa sheekheena Sheekh Mustafe Xaaji Ismaaciil Haaruun. Falyatafadal mashkuuran ma'juuran. Soo dhowow sheekhna.
Waxaan u baahnaa meesha ku xidhay. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه، وبعد، فالسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. أيها الأحبة، إلهي سبحانه وتعالى qur'aanka wuxuu ku tilmaamayaa: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. إن شاء الله darsigaygu labadan aayadood buu ku wareegi doonaa. Aayadkani waxay ka waramayaan qofka muslimka ah oo Rabbi subxaanahu wa tacaala u tilmaamayo inuu fiiriyo amase qorsheeyo mustaqbalkiisa soo socda. Waxay isweydiin leh qof haddaad tahay, qoys haddaad tahay, bulsho iyo ummad haddaynu nahay, mid kastaba ha noqotee, inaan isweydiinno ummaddeennu xagay u socotaa. Almustaqbal alqariib walbaciid, mustaqbalkeenna dhow iyo keenna durugsan labaduba xaggaynu u soconnaa. Ma itijaah saxiixaynu u soconnaa am nantadir ilmajhuul, mise wuxun baynu sugaynaa Maqane qaybku waxa uu noqdo un oo inagu kuma lihin wax takhtiita ama wax qorsho aynu ka leynay ma jirto. Maxay tahay nolosha dhow ahdaafta ama ghaayaadka aynu rabno inaynu taxqiijinno oo samayno? Goalska ama himilooyinka aynu rabno inaynu gaadhnaa maxay yihiin? Maxay tahay ahdaafteenna dheeri? Maxaa lagu qiyaasaa? Ma miqyaasu dalik? Inaynu hore u soconno iyo inaynu dib u soconno maxaynu ku qiyaasnaa? See loo qiimaynaya? Bulsho ahaan markaynu eegno, waxaad moodaa waddankeena iyo dadkeenu inuu fawdo badan ku jiro, hadday tahay nolosha qoyska, ta qofka, ta bulshada, ta dowladnimada, intuba inuu qorshuhu ku yar yahay. Waxaynu markaa isweydiinaynaa, dunida maanta la joogo sidee bay u suurtagal noqon karaysaa dad aan noloshaba qorshe ka lahayni inay u noolaadaan ama se u joogaan, iyadoo dunida loogu nool yahay maanta sida loo kala xoog badan yahay? Alquwa hiya alqiima alxaqiiqiya fi hadihi dunya alyowm. Awood ama xoog ayaa maanta valuega keliya ama qiimaha qura dunida tan ay eegto. Haddaba su-aashu waxay tahay, noloshaada maxaad ka damacsantay? Noloshaada soo socota maxaa ku qorshaysan? Ma inaad dhalato oo dhimato? Ma inaad jaamacad ka baxdo oo waxbaratid oo guursatid oo lacag samaysid? Ma intaasaa waxaad u nooshay mise qorshe kalaa jira? Qoyskaaga maxaad u qorshaysay? Dadkaaga iyo bulshadaada maxaad u qorshaysay? Dunida aynu maanta ku nool lahay, umam waliba culuum almustaqbal wax la yidhahdaa maanta aada loo adeegsadaa, oo xataa culamada qaarkood kutubtooda ku tilmaamayaan, inay min furuud alkifaaya ay ku sheegaanba, waa in dadku uu istishraafo amase uu odoroso mustaqbalka soo socda, isagoo ku eegaya awooddiisa maanta uu hayo iyo taariikhdiisa tagtay iyo soo jireenkiisu wuxuu yahay iyo daaqada bulshadiisa iyo dadkiisu ay leeyihiin iyo waxa la tawaqucayo ama la filaya inay dhacaan. Ilaahi subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamay bini aadamku mararka qaarkood mustaqbalka siduu u arko. Ayawaddu axadukum an takuna lahu jannatu min nakhiilin waacnaabin tajri min taxtiha alanhaar lahu fiiha min kuli thamaraati waasaabahu alkibar walahu duriyatun ducafaa faasaabaha icsaarun fiihi naarun faاxtaraqat kadalika yubayinu allahu lakum alaayaat lacallakum tatafakkaruun. Ilaahay suura buu inoo sawiray sheegaysa midkiin miyuu jecel yahay isagoo beer iyo badhaadhe iyo barwaaqo ku jira, beer isku baxday oo webiyaal hoos marayaan oo midhale oo wax walba, isna uu soo tamar gabayo, uu gaboobay, duul yaryarna uu dhalay, carruur yaryar oo aan markaa waxba qabsan karin, dabeetana duufaan haleelo, icsaar uu haleelo, ay gubato. Qofkaasi suuradda baa laynoo sawirayaa, muxuu filayaa? Mustaqbal madow buu arkayaa. Isaga tamari kuma hadhin, kuwuu korinaya waa yaryar yihiin, beertii waa gubatay. Sawirkaasi siduu egyaa Ilaahayna hordhigay subxaana wa tacaala. Kadib baa Ilaahay wuxuyna leeyahay: kadalika yubayinu allahu lakum alaayaati lacallakum tatafakkaruun. Sidaasoo kale baa Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadka idinku caddaynaya, lacallakum tatafakkaruun, si ay u fakartaan, wax u daymootaan. Ayuha alaxiba, waxaan leenahay diinta Alla inoo soo dejiyey subxaana wa tacaala waxay ku salaysantahay cala altakhtiiti lilmustaqbal wa rafdi alcashwaa'iya walfawda, inay dadku in badan qorsheeyaan noloshooda timaadada ee soo socota, inaanay boos ku lahayn nolosha qofka muslimkaa fawdada, anarchy, maamul la-aanta iyo iska daba wareega iyo berriba waxay noqon doontaa siday maanta ahayd inaad u fakarto. Haddaad u fiirsatana noloshii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam qaabkaas bay u dhisnay. Mithaal waaxida haddaynu tilmaamno, hijradii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Culamaa siira markay hijrada inoo akhrinayaan imisunbay inoo sheegaan qorshe uu nebigu degay oo ah balaankii uu ku talagalay markuu hijroodo, meeshuu mari lahaa, siduu cadowga uga dhuuman lahaa, siduu raad gadan lahaa, waddadu qaadi lahaa, ciday tay, cidda hogaaminaysa, cid aan laga shakinin inuu daliil ka dhigto, raaxilaadkay fuuli lahaayeen inay diyaarsadaan, wakhti aan la filaynin inay baxaan, meel aan la rajaynin inay qabtaan inay u kacaan, buuraley inay maraan si ay u raadgataan. Yani markaad daraasayso nabiga calayhi salaatu wasalaam hijradiisii, waxay kuu tilmaamaysaa in layna barayo tashriic, iyadoo taasi ay cagsi u tahay maalan israagii, alisra walmicraaj. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam alisraa walmicraaj wuxuu ahaa tashriif iyo tacdiim iyo tasliya, weynayn Ilaahay uu nabiga weynaynayey, la samirsiinayey balaayiin kilomitris dhul ah, bale aan kilomitrba lagu qiyaasi karin, ayaa Nabi Maxamed Ilaahay ka kaxeeyey Maka oo geeyey Bayt almaqdis oo laga dheelmiyo, cirka la qabadsiiyey oo la soo celiyey. Maaha masalo loogu talagalay inaynu kaga dayanno ama awooddeenna kuma saabsana, laakiin 500 kilomitir in ka yar isagoo soconaya oo ah Maka iyo Madiina inta u dhaxaysa waa less than 500 kilometers, 500 kilomitr bay ka yartay, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebiga waxaa lagu ilhaamiyey khitadii uu halkaa ku gaadhi lahaa iyo inta ay qaadatay iyo muddo 14 cashaa in la lugeynayey oo waxaasoo dhiba laga marayay. Taas baa takhtiidkeeda lay. Tani waa litashriic, tii hore litashriif bay ahayd, israaga iyo micraajkiiyo kuwa kane, ama tani waa litashriic. Walidalik baa nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaynu dareemaynaa qorshahiisa uu degayey sida uu ahaa ee waxyiguna hagayey, xataa caalamka iyo waxa ka socda sida uula socdeen, oo labadii dowladoodee waaweynaa iyo dagaalkii ka dhex socday Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka ugaga warramayo, iyo ogaalka uu nebigu ogaa calayhi salaatu wasalaam xataa saxaabadiisa markuu rabay inuu u diro ardi alxabasha, inuu dareemaya amase warkaa uu hayay ayna xaggani ka cadaalad badantay labadan dowladood iyo intaan agagaarka joogto oo dhan, dowladdaasi ka tirsan dhulka xabashadu inay ka cadaalad badantay. Waxaasoo dhamme waa wax tilmaamaya inaanay muslimiintii hore dad ghaafiliina ahayn, ama dad iska socda, ama dad uun suga mustaqbalku waxa uu noqonayo. Bale axaadiista qaarkood ba waxay inoo tilmaamayaan waxyaabaha wax lagu qiimeeya markaa mustaqbalka qorshe loo degayo ugu weyn waxaa ka mid ah alixsaa'iyaat, statistics, data in la helo, tira koobiyo awooddaada, xooggaaga, tiradaada, dhaqaalahaaga, waayo waxaasaad ku qorshaynaysaa inaad mustaqbalka wax kaga qabato. Ilaa xaduu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam xadiidka saxiixayn ku yaala, riwaayadda Muslim: "Axsu liya kam yalfidu lislaam", iisoo tira kooba balinta qof muslima joogta magaalada Madiina. Ama riwaayadda Imaam Albukhaari: "Uktubuu lii man talafada bilislaami min annaas", dadka inta ku dhawaaqday Islaam iisoo qora uu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Waxaan leenahay markaa laa budda min takhtiit, laa budda qorshayn inaynu helno, laabud si ay nolosheenna fawdada uga baxdo, siiba ummadda Soomaaliyeed oo ummad aanay inta badan tirada ugu jirin saadaalinta mustaqbalka iyo waxay sugayaan. Ilahay wuxuyna leeya: "Ya ayuha aladiina aamanuu itaquu Allaha waltandur nafsun maa qadamat ligad." War kuwa iimaanka laga helayo, ittaquu Allah, Alle ka cabsada, oo waltandur nafsun maa qadamat ligad, berri waxay nafi u dhigatay, waxay u horumarsatay, waxay u dhitaysatay. Soo dhitada ma taqaaniin? Caanaha waa la dhiteeyaa dee si berri loo lulo, waa lagu sii talagalaa berri si loo luli karo inay maanta dhita noqoto. Waxaa la leeyahay waxaad u dhitaysatay berraad lulane, waxaad lulanaysaa waxay noqonayaan fiiri. Waltandur nafsun maa qadamat ligad. Haddaba uga warrami maayo mawduuca kan siday idaariyiintu uga warramaan, culamaa ilidaara iyo qaabkay uga warramaan uga warrami maayo, laakiin waxaan uga warramayaa inaan ina tambiihiyo bes.
Waxyaabaha asalka aynu u baahanay inaynu isticmaalno. Ugu horeyn, Ilahay wuxuu ku baraarujiyey inoogu bilaabay: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llah. Markaasaa haddana la yidhi: wattaquu llaha ina Allaha khabiirun bima tacmaluun. Waltandur nafsun, amarka ah labada hareeroodba waxa ka xiga Alla ka cabsi baa layna faray. Macnaheedu waxa weeyaan khitadkeenna iyo waxaynu mustaqbalka qorshaynayno dhammi waa inaanu marnaba noqonin wax Ilaahay tiisa khilaafsan, waa inaynu cala alhuda, inagoo Ilaahay ka cabsanayna, waayo cid kasta oo khutad degta calaa gayri huda Allah lam walan yuflixuu, ma guulaysanayaan. Maxaynu u leenahay markaynu qorshe degayno Alla ka cabsigu kow ha ka noqdo? Ugu horreyn, Qur-aanka Ilaahay wuxuu inoo tilmaamay inay noloshu fududaanayso. Bini aadamkuna waxa uu jeceliyo uu rajaynaya waa inay wax u fududaadaan, xataa hadduu qabanaya inuu si fudud u qabto. Waman yattaqi illaha yajcal lahu min amrihi yusran baa Ilaah yidhi. Ciddii Ilaahay ka cabsata arrinka Alle waa u fudaydinaya. Waxaynu rabnaan khudada u degaynoo dhami waa nolosha inaynu si fudud u noolaan karno. Ilaahayna wuxuu inoo ballan qaaday ciddii Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisiiyo ka dhowrsata naartiisa in Alla dadka u fudaydinayo. Waxaa markaa qorshe la degaya lagu talagalaa riskiska jira. Waxaad adigu rabto qura lagama hadlee, waxaa laga hadlaa maxaa dhib kugu xeeran, maxaa kaa hor iman kara, maxaa dhici kara, maxaa isbeddel iman kara, maxaa caqabad kugu noqon kara. Qur-aanka Ilaahay wuxuu inoogu tilmaamayaa Alla ka cabsigu inuu masaa'ilkaana makhraju yahay. Riskiga ama caqabaadka kaa hor imanaya qaabka loo daweeya inay ka mid tahay: waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Ciddii Alle ka dhowrsata in Alle subxaanah wa tacaala problemska iyo mashaakilka makhraj uga samaynayo, way out, meeluu ka baxo inuu helayo. Qorshuhu wuxuu u baahan yahay in Ilaahay subxaanah wa tacaala ku hanuuniyo, samaa kugu hanuuniyo ama aqoon. Waxaa Qur-aanka Ilahay inoogu tilmaamaya: wattaquu Allaha wayucallimukum Allah wallahu bikulli shayin caliim. Saa awgeed, ayuha alaxiba, waxaa layna barayaa inuu qorshaheenna ka horeeyo Alla ka cabsigu. Dadka maanta in badanoo ka mida dadka ummadda qorshaha u degta, 5ta sanee soo socda maxaa la qaban, 10ka sanee soo socda maxaa la qaban, 20ka sanee soo socda maxaa la yeeli, waxaynu u badannay inaan masaa'ilkan inooguma jirin tirada, inaanay ku jirin dhaatada aynu soo urursanay aynu rabno inaynu wax ku baysgarayno ama ku dhisno. Haddii Alla ka cabsigu uu horeeyo, waxaad helaysaa basiira aad ku kala aragto mustaqbalka dheer in Ilaahay subxaana wa tacaala toojka ku ifiyo. Sida ogeedba Ilahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa: in tattaquu Allaha yajcal lakum furqaana. Ilahay haddaad ka dhowrsataan oo Alla ka cabsigu uu yahay main pointkiina, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu idiin yeelayaa furqaan bayna alxaqi waalbaatil. Waxaa xaq iyo baatil ku kala socdaan, ama waxaa ku kala socdaan sawaabka iyo maxay iyo khata'a, ama waxaa ku kala socdaan sharka iyo khayrka baa helaysaan baa Rabbi tilmaamaya subxaana wa tacaala. Waxaan ku gabagabaynayaa masalada tan: waxaad helaysaa Ilaahay kaalmadii, Ilaahay kaalmadii. Wattaquu Allaha waaclamuu ana Allaha maca almuttaqiin. Ilaahay kaalmadiiyo inuu ku waafajiyo sida sawaabku ku jiro. Idinkoo waxaan leenahay, Ilahay wuxuuna yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha waltandur nafsun maa qadamat ligad. Alle cabsidii baa layna faray marka hore, kadib baa layna yidhi khudadiinana degsada, eega beri waxaa u horumarsanaysaan. Qodobka labaad aan tilmaamaya wuxuu yahay khudadka dadka muslimiinta ay degayaan, hadduu qof yahay iyo hadduu ka badan yahayba, waa inuu noqdaa maxay? Bacd Allahi subxaanah wa tacaala alictimaadu cala nafs la cala alghayr la cala alaakhar. Caalamka maanta rag baa waxay go'aansadeen inay iyagoo awsiya u noqdaan, inay yihiin haddaan iyagu ku Gardaadin inaad horu maraynin, waxna kama jiraan. Dowladaha yaryar iyo dadka masaakiinta iyo caynkani waxay in badan eegaan.
Adduunkanna dheeftaada ha ilaabin baa la leeyahay. Yacni priority-gu ama mudnaanta waxaa le maxay? Aakhira la leeyahay, adduunkaaga ku raadcee. Waa laga yaabaa inagu xoolaha waxaad dhaqaysa aad magac yeelatid, guri weyn aad dhisatid. Xoolaha ma u dhaqataa inaad guri weyn jannada ka hesho, mise gurigan aad ku jirtaa cidhiidhi? Iyo fikradda koowaad waxa weeyaan inaad ka beddesho. Waxaa laynoo tilmaamayaa aakhire inay mudnaanta yeelato. Waxsin kama axsana Allahu ilayk. Adduunkana ha ilaabin baa la yidhi, si Alla subxaana wa tacaala uu kuu wanaajiyeyna u wanaag fal. Aayadda ku xigta Ilahay wuxuu inooga digayaa subxaana wa tacaala kuwo qorshaha qorshe ka gedisan iyagu maray. Qorshahaynu sheegayna aynu leenahay priority oo inuu aakhira yeelata, markaad road mapka aad marayso iyo waxa aad qorshaynayso, kuwa iyagu taa dabarogay baa Ilaahay tilmaamay. Waa aayadda ku xigta. Marka aayadda hore amar bay ahayd, tanna waa nahyi. Walaa takunuu kaaladiina nasuu Allaha fa ansaahum anfusahum ulaa'ika hum alfaasiquun. Ha la mid noqonina baa Ilaahay leeyahay sidii kuwii Alle ilaabay. Qorshaha uguma jiro Ilaahay subxaana wa tacaala iyo cabsidiisa iyo aakhira iyo kani qorshaha uguma jirto. Ee maxaa qorshahooda ku jira? Adduunkan siday wax noqon lahaayeen baa ku jira. Sawgeed baa Ilahay wuxuu ina leeyahay walaa takunuu kaaladiina nasuu Allah. Kuwan maxaa ku dhaca? Fa ansaahum anfusahum, toodaa Ilaahay ilowsiiyaa. Bini aadamka maanta dunida ku nooli material buu dhisay, technologyga oo dhan waa material buu ka warramaya, laakiin bini aadamkii waa la dhisi kari laaya, wuu sii baaba'aya. Technologygu wuu sii horumaraya, bini aadamkuna maxay? Wuu sii dib socdaa, dhaqan ahaan, akhlaaq ahaan, caqiide ahaan, dadnimo ahaan wuu sii bahaloobayaa bini aadamka dunida jooga. Bini aadamka dunida jooga dal dhan baa waxaa loo baabi'inayaa in yaroo dhaqaala in laga helo, dan kale iyadoo aan laga lahayn, shidaalkiisa la boobo ama waxoogaa macdanoo ku qarsoon la soo qaato. Idan wuu sii bahaloobayaa. Marka wixii naftooda dani ugu jirtaa la ilowsiiyey ama ay ka tageen. Fa ansaahum anfusahum ulaa'ika hum alfaasiquun. Kuwa layna yidhi ha la mid noqonina waa kuwee? Almunaafiquuna walmunaafiqaatu bacduhum min bacdin ya'muruuna bilmunkari wayanhawna can ilmacruufi wayaqbiduuna aydiyahum nasu llaha fanasiyahum. Kuwa masaladan ku sifaysani, kuwa naftooda ilaaba Ilaahayna tooda ilowsiiyey, Ilaahay ilaaba Ilaahayna naftooda ilowsiiyey, waa munaafiqiin baa Ilaahay tilmaamaya. Alyahuuda wanasaara fi suurati Almaa'ida, aayadda 13aad iyo 14aad isku xiga, qolo walba Ilahay wuxuu leeyay wanasuu xada mima dukiruu falyawma nansaahum kama nasuu liqa'a yowmihim hada ba fi suurati Alacraaf Ilahay ku tilmaamaya. Idan ayuha alaxiba, kuwii qorshahooda aakhira u buurayd Qur-aanku muxuu ku tilmaamaya? Qaaluu ina kuna qablu fi ahlina mushfiqiin famana Allahu calayna wawaqaana cadaab asumuum. Kuwii jannada galay waxay leeyihiin inaa kunna qablu fii ahlina mushfiqiin. Dunida markaanu joognay bay xisaabta noogu jirtay Alla ka cabsigu. Markaanu reeraha iyaga iyo dadka iyaga la joognay ayaanu Ilaahay ka cabsanaynay subxaana wa tacaala. Sidaa awgeedna famana Allahu calayna wawaqaana cadaab asamuum ina kuna min qablu nadcuuh inahu huwa albaru alraxiim. Kuwii qorshahaasi ka xumaadayna aakhire Ilaahay wuxuu inoogu tilmaamay ee gaala inay odhanayaan yaa laytanii qadamtu lixayaati, yaa laytanii qadamtu lixayaati, nolosheeda maan wax u horumarsado. Ayuha alaxiba, waxaan filaya waqtigii salaada inay gaadhay, waan gabagabaynaya. Haddii Alla yidhaahdo qaybta kale waqti kale ka warramay. Waxaa aayaadkanaan ku soo koobaya: kow, nolosha qorshe la'aan ma socoto. Siiradii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo dhaqankiisiibana ina baraya, diintana ina faraysa. Ilaahayna wuxuu ina leeyahay waa mustaqbalkiina eega. Mustaqbalka in la eegaa waxay u baahan tahay baynu leenahay kow, Alla ka cabsi. Laba, waxay u baahan tahay baynu leenahay inaynu ku dadaallo maa yanfacuna fi dunya waalaakhira oo inaan caajisin. Saddex, waxaynu u baahan tahay inaynu dunida waa laysluminayaaye.
Riskigu wuu tiro badan yahay inaynu qorshe ka yeelanno saynu isaga awdi lahayn ama isaga joojin lahayn, hadduu yahay naftaada iyo hadduu yahay qoyskaaga iyo hadduu yahay ummadaadaba, riskigaa taagan saad isaga awdi lahayd. Afar, waxaynu u baahanay inaynu eegno mustaqbalka dheer, inaynu mudnaanta koowaad siino. Mustaqbalka dhow mudnaantiisana haddaynu waqti hello waqti kaleynu ka warramay. Wsala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. معاشر المسلمين، يا أمة محمد صلى الله عليه وسلم، تكبير تكبير. Dadka ma kala fasaxnaa mise waa isu soo noqonaa? Yaa haye, insha Allah salaadii iyo qadadii baanu u kala dhaqaaqaynaa 7 saac iyo bar ama 1da iyo barka. Nin walba kursigiisa uu hadda leeyahay ha ku soo degdego insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Dadkii naga maqnaana taleefanno iyo ha lagu soo hogaamiyo. Waxaa la dhahay maanta 40,000 yaanan laga yarayn. Waa in maxay ahayd wax meesha ka dhacaa Ilaahay uu raxmaadkiisa uu nagu siiya insha Allah. Marka dadaala, ha la soo dhaqsado si culimmada ay muxaadarada u bilaabaan 7 saac iyo bar ilaa iyo 8 saac insha Allah. Soo dadaala, khayrkiina Allah badiyo.